Saynay aniga iyo maayarka. Maayar Mooge marka yarka wuxuu la soo baxay firfircooni halisa. Dabeedna waan ka sheegay inuu noolaadaba ugumaan talageline, wuu dhimo waaye. Horta maalinta Maayar Mooge wuxuu yihi, "Adeer, abti haydiline, anaa kaa dayaro sugi karayo, adigu wado."
Midun baan Cali uga marag furayaa intaa uu yidhi, midhna kumuu darin, midhna kamuu reebin, midhna kamuu reebin.
Qisooyin bay lahaydoo maalin maalmaha ka mid ah ayaan maayirka waxaan ku casuumay guri yaroo buuraha dhexdooda ku leedo cidlo ah. Dabeedna wan baan u qalay. Marka anigu baridaan aad u cunaa, baridii baan u gooyey. Dabeedna ila waa abtigay muu diiday Xuseenka abtigaada wixii uu siiyey cun buu siiyey, waan reer magaal. Madaxweyne, yarka waan ka shakeeyo, waatay ballantooda in adiga kugu xigo madaxweynenimada. Marka yarka wuxuu la soo baxay firfircooni halisa. Dabeedna waan ka sheegay inuu noolaadaba ugumaan talageline, wuu dhimo waaye.
Waa saasay ahayd. Waxuu ilaaweyne ma jirto, wuxuu ku darayna ma jirto. Waxaanse ka baqanayaa anoo Cali wax la jecel.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, bacd. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenkeenay xafladan qiimaha badan ee farxadda leh ee aynu ku dhisayno labada dhalinyarada ah oo maanta aan ku tilmaami karan yihiin boqorka iyo boqoradda xafladda tan, oo aan leedahay Ilaahay wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano Allah idinkala siiyo, caruur dalka iyo dadka iyo diinta afacda, labada qoysee Hindiga ee xididayna isu soo jiida, awalba way islahayn ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka runtii waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan, waana u ducaynaynaa boqorka iyo boqoradda. Mar labaadka waxaan salaamayaa salaadiinta, madaxda dowladda, boqorada, ugaasiyada, dhalinyarada, madax dhaqameedka iyo culimada. Runtii kaftan badani kama fura, waa laba qoys oo ehla weeye. Inanta horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa inay gashay oo ay nasiib badan tahay boqortooyadii Somaliland, oo runtii aanu labadayaduba ka soo jeedno sidii la sheegay. Marka inanta si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Haddii intii kaftanka aan kusoo noqdo, waxa weeye horta haddii ay horta dee bahagar xisban isla innagu keenii qaataaba waa keenii kale, laakiin in yaroo waxay leedahay taariikha muxuu ahay arrinta madaxtinimada ama madaxweynenimada Bahagarxajis mudday soo socotay. Muddadaa waxay haynay aniga iyo maayarka. Horta cid kaloo saddexaada keenina. Dabeedna qisooyin bay lahaydoo maalin maalmaha ka mid ah ayaan maayirka waxaan ku casuumay guri yaroo buuraha dhexdooda ku leedo cidlo ah. Dabeedna wan baan u qalay. Marka anigu baridaan aad u cunaa, baridii baan u gooyey. Dabeedna ila waa abtigay muu diiday Xuseenka abtigaada wixii uu siiyey cun buu siiyey, waan reer magaal. Dabeedna shuu ku yar xanuunsaday. Maalin dambaanu madaxweynaha u raacnay Berbera waan labada iyadu, Madaxweyne Muuse ahaa madaxweynihii hore. Dabeedna habeen buu labadayda nacsuumay, Berbera nuga casuumay madaxtooyada. Dabeedna maayarkaa wuxuu yihi, "Madaxweyne, anigu kalluunkan cuni kari maayo." Habeen saddexaadkii ayuu Cali Warcadda bariis iyo saddex cashaan jiif. Markaasuu yihi, "Wardiinku caloosheenoo kale ma lahaae, baridaha siinin," buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yihi, "Madaxweyne, yarka waan ka shakeeyo, waatay ballantooda in adiga kugu xigo madaxweynenimada." Marka yarka wuxuu la soo baxay baani firfircooni halisa. Dabeedna waan ka sheegay inuu noolaadaba ugumaan talageline, wuu dhimo waaye baan ku idhi. Horta maalinta Maayar Mooge wuxuu yihi, "Adeer, abti haydiline, anaa kaa dayaro sugi karayo, adigu wado." Marka waxaan u sheegayaa ugaaska, dee abti abtina waat waxba iga waayi mayside, inankuna wuu ii daayo, iga daayariya, sidaan isku ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoladana 5 sano iyo inagu dhaafin Muuse Cabdalle.
Maayir Cabdikariin Axmed Moogaan isagana soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dembigeena Allaha dhaaf. Waynu qosolnay, Cali baa inaga qosliyey. Marka hore horta waa ducaynaynaa, ducada arooska raacaysa iyo caruusadaba. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr. Labadiinaba waa idiin ducaynaya, Ilaahayna ha sukiin barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah idinkala siiyo. Ducadii magaaladan miisaya insha Allah. Alo inantuna sulda, inantuna waa inan iyadii aabaheedba waa raaska weeye. Qoys nagu qiimo badan bay kasoo jeedaan. Waanu dee yara xamanay aniyo ugaaskiyo garaadkiyo, waxaanu nidhi war safka halkaa kasoo jeedaa qoladii Abubakar Muuse maxay halkaa usoo fadhiisan waayeen maanu nidhi, koladaynu inankana dhalay inantana dhalay. Guud ahaanna dee Ciidagalo dhan baa abti u aho, waa sidaa uu sheegay garaadku. Inanta hooyadeed bay hidaysanaysaa, in adeer waa in adeertaa nin ardaagiisii kusoo noqdayna isagaa xiliya mas-uuliyad labaad isa saaray. Dee ilaasho ku dardaari mayno, iyana waa intaan leegdaha ku ilaashato. Guri khayr qabana Alla dhexdiina maaragtay, gurigiina Allah idin barakeeyo, awlaad khayr qabana Allah idinkala siiyo. Ta siyaasadana midun baan Cali uga marag furayaa, intaa uu yidhi midhna kumuu darin, midhna kamuu reebin, midhna kamuu reebin. Waa saasay ahayd, kaftanku saasuu ahaa. Waxuu ilaaweyne ma jirto, wuxuu ku darayna ma jirto. Waxaanse ka baqanayaa anoo Cali wax la jecel in xisbiyadeenina moojiday mako arrinku inuu waktigu dheeraadaan ka baqanayaa, laakiin hadduu gaabto oo uu saxaya Cali, saasuu sax ku tahay. Hadday se dheeraato calo waad insha Allah ta kalay noqonaysaa, ta kalay noqonaysaa. Inteena kalena de waan u ducaynayaa, maaragtay, inteena arooska timina waan u ducaynayaa. Dembigana Allah dhaafo, dalkana Allah inoo wanaajiyo, ummadda Allah inoo mideeyo, arrimaha taagan Allah inaga qaboojiyo. Inta Somaliland wada leh Ilaahay ha garansiiyo dantooda, danta dalkooda ay ku horumarsanaya Allah ha garansiiyo. Ubadkeenna iyo dhalinyarta dalka usoo kacaysana Allah inoo wanaajiyo. Abaar daran baa jirta, dhinac walba laga soo sheegaya, tamarteennuna waa iska yar tahay. Ilahay waxaan ka baryaa, Ilaahay bay nimcadiisu wada gaadhaa dadkeena. Ilaahay subxaana watacala Allah inaga soo furto. Hilaacuna wuu badnaa baa layidhi dalalka iyo gobollada, innagana waa kii xalay nagu yara dhibcay. In Ilaahay nimcadaa dalka oo dhan wada gaadhsiiyo, abaartana Alla inaga soo furto. Aamiin dhaha, faatixadana wada mara. Nin walbana dee markuu tukanayo Ilaahay baynu baryaynaa. Waxba bini aadamku bariis yaroo qaybqaybiye iyo in yaroo biyo la qaadqaadaa waxba ma tarayaan. Marka aynu Ilaahay baryayna insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala abaartii naga soo jabiyo oo galabtaba insha Allah Ilaahay roob iyo nimco iyo maaragtay khayr badan Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.